Waddadaani uu xarigga ka jaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee Puntland, maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garowe iyo ururada haweenka, waxayna qayb ka ahayd waddadaani shan waddo oo uu bilo ka hor dhagax dhigay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Duqa caasimadda Puntland ee Garowe, Axmed Siciid oo Muuse Axmed Barre, oo ka hadlaya xarig jarka waddadaani ayaa faahfaahinaya dherarka waddada, qarashka ku baxay iyo muhiimadda ay u leedahay caasimadda Puntland intaba.
Waxaa halkan lagu daahfuray ama lagu furay waddada NECSOM, waddadaasoo cabirkeedu dhan yahay 1630 mitir, oo ka soo bilaabanaysa waddada weyn ee laamiga ilaa waddada 30-ka isku xidhaysa. Waddadaasoo si casriya loo dhisay oo waddo asfalti ah. Kharashkeeda ama lacagta lagu maalgeliyey waxaa bixisay dowladda Puntland. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo dowladda Puntland ee dhexe kharashka ay bixiyeen oo hawshan lagu maalgeliyey. Waxaa kormeerkeeda lahaa, maxaa la yidhahdaa, degmada Garoowe aqoon-yahankeeda iyo injineeradeeda, waxaana dhistay shirkadda TTN oo ah shirkad Waddani ah oo dhista waddooyinka tayada leh ee magaalada Garoowe. Aad baan cid kasta oo ka qayb qaadatay ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa garabka haweenka ee degmada Garoowe oo ay Luul madax ka tahay oo maanta noo bilay xafladdan iyo simaatinkan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Insha Allah waddada tani waa hal seed, halkaas seed oo hadda kii kalena insha Allahu tacaala waa diyaarsan yahay, isagana waa la saari doonaa. Waddadana waxay noqon doontaa waddooyinka ugu muhiimsan ee magaalada Garoowe ee la maro. Waxaan dadweynaha ka codsanayaa in maritaanka iyo dayac ilaalinta iyo dhib u geysashada waddooyinka magaalada laga ilaaliyo oo aan dhibaato loo geysan, laga ilaaliyo biyaha lagu sayrinayo, laga ilaaliyo dhaawaca loo geysanayo, laga ilaaliyo sida xunoo loo isticmaalayo.
Waddadaani ayaa ah hal seed oo isku xidhi doonta jidka 30-ka ilaa laamiga dheer ee ka gudbo bartamaha magaalada Garowe, waxaana loo yaqaanaa NECSOM, waana mid muhiim u ah isu socodka gaadiidka iyo bilicda caasimadda Puntland ee Garowe. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.